Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddi baaris ku sameeya afgembigii fashilmay ee lagu eedeeyey Madaxweyne Farmaajo. Khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay guddoonka sare ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay tallaabadii wasiirka amniga ciidanka NISA uu kaga mamnuucay inay ka howlgalaan garoonka Aadan Cadde. Gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax u qabashada dadka cudurka shuban biyoodka ugu dhimanaya deegaanada maamulkaas. Dibaddana waxaa ugu doroon diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeeyey jiidda Gaza iyo afar qofood oo ku geeriyootay toogasho ka dhacda gobolka Mississippi ee dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Saaka waa Axad, waa 2da bisha Januari, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan saaka waxaa la diyaaray Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay, Xasan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa magacaabay guddi baaris ku sameynaya afgembigii fashilmay ee lagu eedeeyey Madaxweyne Farmaajo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Karaama.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi ka kooban shan wasiir u magacowday inay soo baaraan weerarkii 27dii bishii aan kasoo gudubnay ciidamo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay ku soo qaadeen xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale halka ay ku shiraan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban shan wasiir ayuu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu faray in baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan weerarkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii uu geystay. Xubnaha wasiirada ah ee loo magacaabay in ay baaritaanka soo sameeyaan ayaa kale ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa guddigaani guddoomiye oo ah. Sidoo kale waxaa ku weeliyey wasiirada kale ah Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo isna ah wasiirka waxbarashada, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac wasiiru dowlaha howlaha guud, iyo Cabdixakiin Xasan Ashqar oo ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xubnahani faray in muddo toddobaad ay ku sameeyaan baaritaan dhammaystiran oo ku aadan weerarkaasi lagu soo qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddigan ka kooban wasiirada ayaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqadooda u galaan, iyadoo laga sugayo natiijo ku aadan baaritaankii soo sameeyeen. Toddobaadkan kasoo gudubnay 27dii bishii Disembar ayay ahayd markii madaxtooyada Soomaaliya ay xilli hore oo subaxa weerar ku soo qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xafiisyada golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ciidamadii weerarka soo qaaday iyo muddo hakadgeliyeen isku socodka iyo sidoo kale shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Inkastoo markii dambe ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu lug ku tegey xafiiskiisa, iyadoona xilligaasi shir jaraa'id ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qabtay uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo isku dayey inuu afgembiyo dowladnimada iyo sidoo kale dastuurka dalka u yaala kadib weerar uu ku soo qaaday xafiiskiisa. Taliyaasha ciidamadana faray inaysan ka amar qaadan karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii xilligaasi ka dambeeyey khilaafka labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeray, ilaa iyo haddana ma jiro xal rasmiya oo laga gaaray khilaafkan. Waxaase xusid mudan in haatan magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda golaha wadatashiga qaran, iyadoona la filayo in shirka u iclaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan furmo.
Khilaaf xoog leh ayaa kala soo dhexgalay guddoonka sare ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed oo qeybka ah xubno lixa oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, islamarkaasna shalay warqad uu soo saaray guddoonka baarlamaanka Galmudug uu ku sheegay inuu ka joojiyey gurnadii ay ka qaadi jireen maamul goboleedka Galmudug iyo fadhiyada baarlamaanka Galmudug, ayaa soo saaray war-saxaafeed kale oo ku burinayo warqad uu soo saaray guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. War-saxaafeedka uu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayaa u qornaa sida tan: Anigu ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed, waxaa nuqulkan ku cadaynayay in arrintii uu ku kacay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ay baalmarsan tahay dastuurka xiraasaadka baarlamaanka Galmudug, ayadoo ay jirto in gudoomiyuhu isticmaalay awood uusa siinaya dastuurka iyo xiraasaadka baarlamaanka Galmudug.
Oo warqad uu ku carqaladaynayo habsamo socodka baarlamaanka uu la wadaagay saxaafadaasi oo ka been abuurtay xeerhoosaadka dastuurka baarlamaanka Galmudug. Haddaba cutubka saddexaad xeerhoosaadka qodobkiisa toddobaad waxa uu koobayaa awoodda guddoomiyaha, mana cadda in xildhibaanka ama guddoomiye ku-xigeen xaquuqdiisa uu ka joojin karo ama uu ka hor istaagi karo gudashada waajibaadkiisa dastuuriga. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu ku xadgudbay qodobo badan oo xeerhoosaadka dastuurka ka mid ah, isagoo isticmaalay awood baalmarsan dastuurka xeerhoosaadka ayuu ku xadgudbay qodobada kale ah cutubka afraad qodobkiisa 13aad oo tilmaamaya xilka xubnaha golaha sharci dejinta baarlamaanka iyo qodobka 15aad xasaanada xubnaha sharci dejinta maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu jabiyey qodobka 16aad xaadirinta fadhiyada golaha, isagoo xubnaha baarlamaanka Galmudug ee kooramka dhammaan ku dhawaaqay in uu ansax yahay sharci baarlamaanka yaalay, weli uu ka been abuurtay tirada soo xadirtay iyo inta ogolaatay meelmarinta sharcigaasi. Sidoo kale waxa uu ku sheegay warqadda uu soo saaray guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal inay ku eedeeyeen guddiga xasaanada xeerhoosaadka anshaxa iyo daryeelka baarlamaanka. Ay noo sheegtay guddoomiyaha guddiga inaysan eedeen xildhibaanada lagu been abuurtay, ogeyna meel ay sharciga baarlamaanka Galmudug u yaalla ay ku jebiyeen. Haddaba xubnaha baarlamaanka sharafta leh waxaan weysiinaynaa in aan dhowrno sharciyada aan ku dhaqanno, cid walba oo ka hor timaadana xeerhoosaadka dastuuriga meel laga soo wada jeesto. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa imaanaya xilli khilaaf xoogan uu hadda u dhexeeyo xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, islamarkaasna keentay in guddoonka baarlamaanka Galmudug warqad uu soo saaray oo lix xubnood uu ku jiray guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Galmudug uu sheegay in xasaanadii uu ka joojiyey, islamarkaasna goynadii iyo fadhiyadii baarlamaanka Galmudug uu ka mamnuucay. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaad.
Gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooda guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu ku soo booday xanuun deg deg ah, kaas oo sababay inuu naqaska ku xirmo. Muddo 3 bil ku dhow ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho guddoomiyuhu, isagoo ahaa musharax xildhibaan golaha shacabka doorashada hadda socoto. Maxamed Sheekh Xuseen Ismaan oo ka mid ah wiilasha uu dhalay guddoomiyihii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayaa KNN u xaqiijiyey geerida marxuumka.
Wallaahi aabe damaanaa ma xanuun oo hadda saas oo laga sheegay ma lahayn, xoogoo tabardari iyo waxaas oo ka cabaadayay. Marka shalay oo na soo wacay guryaha imaan oo dhahay, guryihii oo imaaday xali waaba nala joogay. Adiga qur-aanaa saarnay waktigii adiga 6 saac iyo bax camal aa naqaska ku dhegdhegay. Kadib isbitaalaa geenay. Isbitaalka markaa geenay kadibna oxygen intii lagu raadinayo waa dhintaa. May xanuun ama xanuun kuma aan ogeyn, waa caadigiisoo ahaa. Adiga 4 bil ilaa 5 bil meelahaas oo joogto. Hadda waxaa hadda waa la diyaarinoyaa, dadaa diyaarinayo. Adiga 3 saac ilaa 4 iyo 3 saac iyo bar kadib waxaa la jecel yahay in lagu soo duubo isbitaal Bulisiya. May Beledweyne loo qaada. Sax waa uu rabay musharax xildhibaan noo ahaa, laakiin hadda waqtigiisa soo dhamaa. Wallaahi waa iska qofkii u yaqaanaa wax ka sheegi karo. Hadda aniga aabihii waxaa hadda ku sifeeyana ma aqaano.
Marxuumka ayaa laba jeer ka soo noqda guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. 2015 iyo 2019 ayuuna soo noqday guddoomiyihii arrimaha bulshada, isagoo 2008-dii ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax u qabashada dadka cudur shuban biyoodka ugu dhimanaya deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul u weeraray hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in haatan xaalado caafimaad darro ee ka jirto degmada Jowhar iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada, taasoo dadka ay u geeriyoonayaan maalin walba cudurka shubanbiyoodka. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow, ayaa sheegay in haatan faraba'an uu ku hayo cudurka shubanbiyoodka dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar iyo sidoo kale xaafado ka mid ah magaalada Jowhar, taasoo shacabka degan deegaanadaasi Ay yihiin kuwa badankood isticmaala webiga Shabeelle oo haatan biyo yareeyey, taasina uu ka dhashay cudurka shuban biyoodka inuu dilaaco.
Magaalada Jowhar naftirkeeda waxaa jira xaafada u dhowdhow ee kiliyada ay maraan, ayagana waa meelaha ugu daran, sida xaafadda Kulmis oo camal iyo Jowhar Soomaali. Waa xaafadaha aad iyo aad uu u saameeyey. Ugu yaraan maalintii 2 ilaa 3 ruux ayaa ku dhimato. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan halkan fariin aan ugu diro dhowr hay-adood, hay-adaha NGO-yada ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo u badan kuwa ka shaqeeya sanitationka. Waxaan dhihi lahay dadka ugu horeyn inay tuulooyinka iyo meelaha la dhihi karo shubanbiyoodka uu ku siyaadsan yahay inay dad u diraan oo dadkaas uu saameeyey shubanbiyoodka. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha kale ee caafimaadka ayagana waxaan leeyahay in ay dadkaasi ay fiira gaari u lahaadaan, ay daawooyin ay geersiiyaan.
Ma jirto ilaa haatan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay-adaha caafimaadka gurmad dhanka dawooyinka ay gaarsiiyeen dadka haatan u geeriyoonayo cudurka shubanbiyoodka ee degan tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii kordhayey tirada dhimashada dadka u geeriyoonaya cudurka shubanbiyoodka, kuwaasoo lagu qiyaasay ilaa iyo 20 ruux inay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka, kuwaasoo ku kala sugan magaalada Jowhar iyo tuulooyin hoos yimaada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda haddii aynu fiirino, diyaaradaha Israa'il ayaa duqeeyay jiida Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa xalay duqeymo ka geystay qeybo ka mid ah marinka go'doonsan ee Gaza. Weeraradan ayay Israa'il ay ku sheegtay in ay uga jawaabayso gantaalo Sabtidii shalay ahayd la sheegay in ay soo tuureen ururka reer Falastiin ee Xamaas. Militariga Israa'il ayaa sheegay in bartilmaameedkoodii uu ahaa goob ay sheegeen in dagaalyahanada Xamaas ay u adeegsan jireen sameynta gantaalada oo ku taal koonfurta magaalada Gaza. Waxauu intaasi uu ku daray in duqeymahaasi ay geysteen kadib markii ay u digeen dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Taangiyada ciidamada Israa'il ayaa sidoo kale rasaas ooda uga qaaday fadhiisimo ay Xamaas ay ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza. Idaacad ku hadasha afka ururka Xamaas ayaa sheegtay in diyaaradaha iyo taangiyada Israa'il ay beegsadeen qaar ka mid ah fadhiisimaha iyo xero tababar oo ay ururkaasi ay ku lahayd marinka Gaza. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax khasaaro nafeed ah oo ka dhashay duqeymahaasi Israa'il ay ku qaaday deegaanada Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalkaasi Mareykanka ayaa sheegaya in afar qof ugu yaraan ay ku geeriyootay toogasho ka dhacday gobolka Mississippi ee waddankaasi Mareykanka. Warbaahinta gudaha waddankaasi Mareykanka ayaa sheegtay in afar qof ugu yaraan ay ku geeriyootay kadib toogasho ka dhacday goob ay ka socotay xaflad soo dhoweyn sanadka cusuba. Dad badan oo boqolaal gaaraya oo isugu yimid xafladdaasi ayaa waxaa la tilmaamay in ay isku dhacyo ay dhexmareen, kadibna la maqlay rasaas aada u xooganayd. Saddex qof waa la waa afar qof waa la xaqiijiyay inay geeriyootay, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray. Taliyaha booliska ee gobolka ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in xafladda lasoo gabagabeeyey wixii ka dambeeyey rasaastaasi halkaa ka dhacday, maadaama qaar ka mid a dadkii ka qaybgalayay ay isafgaareen. Xaalad caafimaad ayaa looga cararay goobta ayaa la yidhi. Qof rag ah, waa laba qof oo rag ah oo xaaladoodii si aada ay u darnayd ama dhaawacooda u darnaa. Haweeney ayaa ka mid ah kuwa ku dhaawacmay ee goobta ku sugnayd. Dhegeystayaal, warkii subax ee Radio Kulmiye waanageynta.